Walaalayaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Yuusuf. Waxaan deganahay Xamar, waxaan deganahay Ceelasha Biyaha. Walaalayaal, waxaa dhacday inaan jabay 2010 tobankii markay ahayd. Waxaan ka jabay misigta ayaan ka jabay. Waxaa la
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muxsiniinta ah, meel kastaad adduunka joogtaan, waxaan Ilaahay dartiis, Ilaahay wejigiis idinkaga codsanaynaa marka koowaad inaad walaalkan dhibaataysan aad tartaan wixii aad awoodaan. Marka labaad, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan oo walaalaha muxsiniinta sii gaarsiisaan. Walaalayaal, sawirkan aad ujeedaan waa raajata laga soo qaaday sinta walaalkeen dhibaataysan Cali Maxamed Yuusuf, oo ah dhibane aad iyo aad u xanuunsan, islamarkaana ka fadhiya sinta. Hadda ka hor ayaa sinta laga bedelay, waxaana loo geliyey wax la yidhaahdo kushuneeto ama wax sinta isku haya iyo lugta. In muddo ayuu ku caanamaalayay kuna shaqaysanayey, laakiin waxaa dhacday shil gaari inuu galay oo qadarta Ilaahi subxaana watacaala ayay ku dhacday. Walaalkeen aad iyo aad ayuu u dhibaataysan yahay, wuxuuna ku sugan yahay Ceelasha Biyaha. Wuxuu idinka codsanayaa lacag inaad siisaan uu ku tago dhakhtar dalka dibaddiisa ah, maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Asagoo nooga warbixinaya xaaladiisa caafimaadna, dhegeysta walaalayaal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Walaalayaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Yuusuf. Waxaan deganahay Xamar, waxaan deganahay Ceelasha Biyaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalayaal, waxaa dhacday inaan jabay laba kun iyo toban tobankii markay ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muxsiniinta
Waxaan ka jabay misigta ayaan ka jabay. Waxaa la ii geeyey Daktar Saalax in la yiraahdo oo Gaalkacyo joogay, Saalax Sheekh Cabdullaahi, Allah u naxariistay, oo hadda dhintaa la ii geeyey. Doctor Saalax wuxuu ku taliyey meesha infection aan qaaday, wuxuu ku taliyey in la gooyo kushaneetadii mataqaanaa meesha wareeganaysa, misigta iska galaan, iska galaayeen, in la gooyo. Sidii yaalayaal waa la gooyey. Waxaa la geliyey caagaa la geliyey, caagii bir dheer watay birtii waxaa la geliyey dhuuxa bowdada la geliyey. Waxaa lagu shubay maado mataqaanaa adiga uu yiri waa sidii mataqaanaa shamiinto kale oo adeeg oo isku dhejinaysa birta iyo bowdada say u dhaqdhaqaaqeen. Waan fiicnaaday, waan iska shaqaysanayay ilaa 5 sano meelahaasaan ku shaqaysanayay. Waxaa dhacday mar dambe haddana, mar labaadna haddana aan baabuur ila dhacay. Baabuurka ila dhacay, meeshii aan ka jabay, nafteedii aan ka jabay. Mar labaad waa laga qaaday, Saalaxaa lagu celiyey. Saalaxa muxuu fiiriyey, wuxuu yiri waxba lagama qaban karo yiri. Meeshan waxaa ku jirto yiri mataqaanaa birtaas maadaa ku jirto adagoo shamiinto oo kale wax fujin kara male weli, ilaa la geeyo Hindiya ama Malaysia la geeyo maaha, qalabkeeda ma haysan. Meesha aad waa kasoo tegey, Xamaraa laga keenay, isbitaal kalaa lagu fiirfiiriyo loo geeyey. Waxaa laga geeyey isbitaalka Digfeer dhakhtarka joogaan. Waxaa laga geeyey isbitaalka mataqaanaa Soomaali Sudanes Syrian joogaan. Waxaa laga geeyey isbitaalka Kalkaal ee Syrian iyo Soomaaliyaan isla joogaan. Waxaa laga geeyey isbitaalka Masaarida laga geeyey oo Masaari iyo Soomaali isla joogaan. Meelo badanaa saas laga maray, kulli wax waa laga qaban waay. Kulligood waxay sheegeen in dibadda maan gudaha waxba laga qaban karin. Walaalayaal, marka anigana waa arkaysaan qofkaan miskiinkaana saaxiibul ciyaal aan ahay. 4 sanana meesha waa jiifay. 4taas sano waxbaan raadinaya, waxna waa iisoo qabsan waayeen, waxna waa heli waayey. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa marka muxsiniinta Ilaahay dartiisana wax ugu qabataan. Wax kaloo aan haysta male, meel kaloo hadda aadaa meesha wax kasoo helaysa aan leeyahay ma laha. Walaalaha muxsiniinta, Ilaahay dartiis inaa wax igu qabataan oo wax aan mataqaanaa soo daaweey inaad mataqaanaa siisaan idinka rabaa. Ilaahay ugu khayr badan idinkana ha idinka dhigo, miisaankiina qiyaaman Allah idin kugu karo. Waxaa waaye qofka maanta wax la baxa berri ayay ugu horeysaa oo helaya. Anigana maantaan mataqaanaa dhibaatadan aan kaga baxaya, idinkana beriya qiyaamaha dhibaato qiyaamaha kaga baxaysa. Walaalayaal, marka Ilaahay daraadiis wax igu qabta, waxaa laga qabta.